Ay dee dhicisoobaan Somaliland xorriyaddeeda runta ah maalintay qaadatay waa 26-ka Juun. Xorriyad maalintana 18 May qalad dhacay baa laga soo doogsaday weeye. Qalad dhacay maalin SNMna may ahayn, maalin shacab weeye iyada qudheedu. Waa qalad dhacay baa laga soo doogsaday, maaha laakiin maalin xorriyadeed. Taas waa inaan horta isla fahno. Xorriyadda waxaa laga qaatay un gumaystayaashii East Africa ama Geeska Africaba, saadba saa u taqaanaan, fadhiyey ayaa laga qaato. Maalin walba mid maalin taariikh buu ku suntan yahay. Taas waa taas. Tan kale aad doodaynu ku yara adkaysay ee aan labadiinaba ka dhex faa'iiday waniba marka la leeyahay systemka Somaliland ama constitutionka Somaliland dib ha loo eego oo ha la furo, ee dad badan oo dee arrimaha igaga xeel dheere ay ku nuxnuxsanayaan. Waniba waxyaabahan qaladkan oo kalaa jira. Dadku ama kuwa darafyada ha noqdaan ama kuwa dhexa ha noqdaan ama kuwa koonayaasha ha noqdaan, system loo dhan yahay oo marna innagaa sabaalina oo barina, marna iyagaa furka tuuro baxa. Marka system lagu loo wada dhan yahay hadda in loo furo waa waxa constitutionka loo bushgaraynayo in la furo buuggan. Markaa maxaa la bedelayaa wey? Anigu waa waxyaabaha ugu horreeya la bedelayo waa calankoo laga wada hadlo oo dib food loo geliyo calanka Somaliland. Saad u ogtiinba mooye, waa kii saddexaad ee la bedelo. Halow, marka eeg waxba marka calanka maalinta dhayga dalku leeyahay, waxyaabaha ay bedelayaan la bedelaya qasabka ah ee sandulaha in hoos loo eego waa kuwa. Bal haddaba ninkii furla waa kuma? Madaxweynahan maanta joogaa ka furaya maaha, ka soo socdaana kuma ballan qaadin oo ballanqaad lagama haysto, shacabku kama haysto. Anugu kolle xusbina mihi, xusbina ma taageerayo, laakiin haddaad ogtihiin dee ii sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa soo koobay.
Ku soco, ku soco, ninka kale ku xogo, ku soco.
War niyo waa salaamay niyow, eedo qolkeedana waa salaamay, oo bad macaana waa ku salaamay niyow. Meeshan mawaadiic baa la isku dhex wadaa, malab iyo sun baa la isku qasayaa. Hadda haddii aad niyow after dagaalkii niyow oo beelaha dhex maray Somaliland iyo Khaatumo, markii la kala baxay, waxaad moodaysaa inay dadkii waaqicii soo yara taabteen, ay yidhahdeen May 18 iyo waxaan la soo laabanay waxba kama jiraan, waxaan ictiraaf iguma helayo, aynu ku raadino tii weyneyd oo markaanu Ingiriiska qaadanay 26-kii. Niyo taasna ma gelayso. Taasna innagaa u tagnay inagoo nabad qabna oo 4 maalmood jira oo aynu dowlad ahayn oo laynoo sii diyaariyey oo Xamar dowlad ka jirtay oo calanka buluuga u saarnaa. Calankii unbaa halkan inoo keenay oo xorriyadda laynagu siiyey. July 1st baynu xorriyadda wada qaadanay. That's mean Independent Day Soomaaliya ay leedahay, qaaradda samanka inta loo yaqaano, waa maalin qura, 2 maalmood ma jirto. Duugtana waa khalado badan baa laga fahmay. Ta laysku wada raacayna waa taas oo Independent Day Soomaaliya ay leedahay waa July 1st, calanka bluega uu ina wada xukumaya weeyaan. Niyo qof kastan hadda Khaatumo hadday tahay ama Somaliland hadda Puntland tahay, gobollada ka jira Soomaaliya oo dhan from south to north, qof kasta calan buu leeyahay, qof kasta deegaan buu leeyahay, qof kasta maamul buu samaystay ama reer dadkiisii wixii uu isagu ku macaamuli lahaa uu ku deegaamadiisa horumar ku geyn lahaa ayuu samaystay. Haddii idinku aad May 18 samaysateen, waa wax idinku aad samaysateen oo idin gaarade. Gobolkii gobol iyo barhka aad degtaan, intaad ka degtaan oo beesha dhexe ay leedahay unbaa leh. Samaroonkuna wux hadduu samaysto mid buu leeyahay, calan buu leeyahay, Independence Day buu leeyahay oo maalin la xusuu leeyahay. Mu'akhar mid bay leedahay, Khaatumo mid bay leedahay, Puntland mid bay leedahay. Fa wax weyn ma aha dabaaldegan, laakiin qaran baynu nahay iyo wixii protected Somaliland la oran jiray baynu isku nahay. Waa film kala daatay taasi. Wax la isku yahay maaha. Soomaalida oo dhan dhul mal kala laha. Qof kasta meeshuu dawgu leeyahay, qof kasta jingada hoostiisa ee aqalkiisa meesha dhulka ka dego oo Ilaahay ku abuuray uun buu leeyahay. Dadkoo dhan waa Soomaali, meesha wax la kala goynayo dambe ma jirto. Waa run, bad macaanowna Independence Dayga waxaa loo sameeyaa in the bluega markaad ka qaadatid weeyaan, gaal ka qaadatid. Beele isdega iyo dad isdila iyo jabhada isdila ma samaysaan maalin xorriyada, waayo wuxuu dowlad maaha, ma ogtahay? Calaamad saar inooguma dhicin, wax maamuusa ma jiro, wax dastuur iyo calan laynoo sameeyey, qurumaha madowga laynoo sameeyey, waxa la ictiraafsan yahay ma aha. Dad isku dhacay weeyaan, Soomaalidii oo GPS ka wareertay weeyaan, jabhadihii isdilaya midba Maamul goboleed samaystay, haddana waa laysku soo laabtay oo dee markaas salkaa la iska dhunkanaya. Xamar iyo Muqdisho iyo ayaa wala maamusha, meel quraa laga wala maamulaa, inkastoo xooggeeda iyo tamarteedu aynaan aad u badnaynba. Anu waxaan kusoo koobayaa, niya waxaad moodaa inay hadda caqligii soo yara xagga waqooyiga uu soo yaro laabanayo, oo dee intii 33dii sano lagu shubay oo jabhaddii meelahaas ka jirtay oo SNM ahayd ay ka soo kabanayaan. Dee wayna adag tahay in hadda dad waaweyn baa hadda qolka ku jiray, sida King oo kale, lagama dhaadhicin karo. Wuxuu ku leeyahay habarteeda ka tahay May 18 kama tegayo, dad baa lagu xaqso, 50 milyan baa ku maqan. Of course, Soomaali oo dhan dad baa ku maqan. Soomaali oo dhan waa la dilay. Wixii Hawiyuhu isku sameeyeen, waxay Puntland lagu sameeyey, wixii Daarood lagu sameeyey, wixii Isaaq lagu sameeyey, gidi waa same. Dad baa ka maqan. Qof kasta meel baa lagu dilay, meel baa lagu tagooray. Jabhadaha waddankii qabsaday, jabhaduhu laakiin dowlado ma noqonayaan. Aan reality iska fahano, waa in loo soo dhawaado. Meeshaad ka degto waddankaaga iyo maamulkaad ka samaysanaysaa. Maamulka haddaad mucaarad ku tahay, ay Somaliland ay mucaarad ku tahay, aad Isaaq iyo Daarood oo Xamar ka taliya inaad la qaybsan waayaan, dee maamulkooda laguma qabsanayo. Ma shartaan baad la aadaysaa, laakiin waa intay ka degaan dhulkooday ka degaan. Ma shartka haddaad rabtaan la heshiya, haddaan rabin la heshiya. May 18-ka ha idiin socnaato daysta haddaad idinku u aragtaan weeyaan. Laakiin aan waxaan leenahay Soomaali waa mid, hal Independence Day baynu leenahay. Inta kalena waa iska baranki baranki weeyaan, dee oo dadka lacagta lagaga cuno, xafladaha layska samaysto weeyaan, oo maarata layska jaaso un baan u arkaa. Maamul goboleedadoo dhanna maalmay leeyihiin. Fa qof kasta dabaaldeg fiican baan leeyahay niyo. May 18 fiican baan leeyahay niyo. Anu happy baan ku ahay, laakiin si aan taariikh la khaldin oo hadda dib loo soo laaban wixii aynu khaladadii dhacay oo waqooyi ka dhacay markaynu qaadanay independencekii 60-kii, yaa la odhan haddaynu baadi doonaynaa. Waxani saacaddu gadaalgadaal uma socoto, dadku hore u socdaan, horumar bay gaadhaan, horumar baa loo socday. Maalin baa laysla qaatay, Soomaali baan isku keennay. Annakii baa Dhulbahanta ahaan anoo kula hadlayo garaada ayaa layga diiday ni aynu yara sugno, 4 maalmood baynu dhisannahay. 4 maalmood dowlad ma lihin, waxba ma lihin, dad guddi isku tegay baynu nahay, xisbi yaro isku tegay baynu nahay. Dadkaasina dowlad weeyaan, Xamare wayna cunayaan, wayna dhacayaane, aynu sugno. Waa la diiday. Waxa la yidhi may, habarteeda ka tahay, waa tegaynaa. Dee hadda waynu tagnay, wax la soo celinayo kale ma jirto. Anuu ilaa hadda waxaan maqlaa un social media waxa ka jira oo 30 years aan maqlay, waxbaa lala soo laabtay, xorriyad baynu xagkaa intaynu geynin haddana la soo laabanay. Wuxuu maaha dee gaari iyo oo safar marna la geenayo, marna lala soo laabanayo. Dunida dad baa kula nool, qabaa'il baa kula nool, masha wax laysla wada leeyahay weeyaan. Yaan wax badan loo fahmin baa leeyahay niyo. Dabaaldeg fiicanna ha idin noqotaan leeyahay May 18, maalinta xorriyaddiina weeyaan. Arono waxaad qofkaad xorriyadda ka qaadateen anuma garanayo, laakiin waa maalintii xorriyaddiina saad say dee tviyada aad ka sheegtaan oo aanu arkaynay aan u dabaaldegayseen. Keligii baa u dabaaldega, keligiin baa maamuuskaasna leh, waa beesha dhexe ama Isaaqa haddaan afka ku wasaba uun baa leh. Fa happy May 18 baan leeyahay niyo.
Waaya, yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Akhyaarta soo qaba ee duma joogtaa? Tobigii baynu ka baxnay.
Edo, haa, waan joogaa. Dee idinkaa watay topiga, wax ma ku heshiiseen dhexda taa isugu imanaysaan?
Maya, caadifad baa dhacday oo horta sideedaba
Ma qoladii Dhulbaantay caadifadaysnayd baa idin soo gashay?
Haa, caadifad baa tuubaraac iyo waxbaa dhacay oo qabiilo la magacaabay, qaran baanu ka hadlayno, horaan u soconno.
Waa iska caadi. Garaadka waan ugu dulqaadanaa intaa yare.
Waan ku dulqaadanaa, horaan uga soconayna, waxba ka wada ka daba tegi mayno.
Ah, garaadku waa qolada caadif, waa qalas weeyaanoo.
Garaadku haddii uu nala aaminsanay Somaliland ee kule, waxaan u malaynayaa inuu, ma garanaysaa, dee uu halkaa yare dib uga yara tego, maadaama aanu Somaliland ba uu leeyahay ma aaminsanin iyo xuduudaheeda iyo nidaamkeeda.
Maya, haddaanu aaminsanayn markaas topiga inuu ka soo qayb gala maa. Eeg halka aad kaga gar helaysaa isaga waxa weeyaan, topigan waa topic u yaala Somaliland.
Oo uu arko
There's no need for you to come. It was just comparing. Imanka ninkaasu isagaa sayidkaa si wanaagsan buu hadlayay, dhexdhexaad bay ahayd. Marka haddii aadan taasi kuma lahayn, there's no need aad kasoo qayb gasho topiga isaga ee socda. Markuu adiga ku yimaado ka hadal. Anigu markaan kusoo daro dhulooska, dhulooska marna waa just figure of speech baa laydinku soo daraa, example weeyaan. Marna idinkaa toos direct laydila hadlaya. Markaa idinka toos direct laydila hadlayan, dib u fadhiista. Marka laakiin aan maxaa leedaa, idinka direct laydila hadlo, markaa qasab baa weeyaan inaad soo gashaan doodii. Laakiin waxaad moodaa inaynaan taa fahansanayn. Inta badan Soomaalidu ma fahmaan between the lines, halkay sheekadu marayso kolba ma fahmaan. Hadday magacooga maqlaan waa boom, way soo gelayaan.
Ayeeyo.
Ya, marka mu ahayn
Eedo, anigu
Assalaamu calaykum.
Hala israaco, eeg, topic waa in hala israaco. Somaliland iyo hadda ha israacaan. Wuxuu ahaa 18 May iyo 26 June, keebaa qiimo badan oo innaka inoo qiimo badan haddaynu dadka Somalilanderka ah may ahayn?
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay eedo. Waa hadda waa Isaaq dhexdiina haddaad 8 May iyo 26 ka qaadanaysaan. Okay, sorry.
Somaliland weeyaan, waa Somaliland. Marka
Anagu ma nihin Somaliland.
18 May iyo maxaa 26 June, keebaa inoo qiimo badan? Marka inankaas baa ku dooday.
Garaadku weli wuxuu doonayaa wax qasba, eedo.
18 May waa tis keliya ta u 26 June way ka balaaran tahay, waa Somaliland oo dhan.
Eedo, waa ku salaamayaa, aan salaanta iska rido hambalyadana waxaan ku Haa, aad baan u salaamayaa dhammaan wixii Somalilandara.
Soo dhowow.
Waxaan leeyahay hambalyo 18-ka May. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida xilkas kale, sida nabadgelyada leh ee waxaan ku hambalyada iyo damaashaadka ugu dhaceen. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan hambalyeynayaa
Somaliland celebrationkeegii dacwo laguma soo darin, ri waa lagu soo daray, sacna waa lagu soo daray, geelna laguma soo darin ee
Dawaca rabaayadana waa nala gaaday eedo, dawaca rabaayadana ahayn moogti.
Haye.
Marka imika
Dacwada
haa, way rabaadowdaa. Marka dawaca rabaayadaan imika soo samaynayna, haddaan hawshaa gelayna waa nala gaaday.
Dee maanta Ciise Muse waxay yidhaahdeen shaah dambe lagu karinayaa ma jirto Berbera iyo maxaa la meesha Hargeysa la yidhaahdo, ilaa iyo Burco, ilaa iyo riyaha apologize la siiyo, sababtoo maanaan raran jirin bay yidhahdeen riyaha ee dee waxa keenteen riya rarado, riyi baa naga rarteen bay yidhahdeen oo.
Dee horta ma Muuse Cabdalli baa rida orgacay? Ma Muuse Cabdalli baa soo raray mise Ciise Muuse horta?
Muuse Cabdalla mooyane, waxaa la yidhi Ciise Muuse baa xanaaqaalkan inoogu yimaadeen iyagoo
Labada qolaa lagu xaman jiray.
Yimaadeen shaahina way joojiyeen oo waxay yidhahdeen si dambe caanaheeda wax ku cadaysanaysaan ma jirto ilaa horgacaa la sii daayo, waayo anagu xoolaha maanaan raran jirin bay yidhahdeen. Waxay
Haa, arrinkaa laba qolaa riyaa lagu xaman jiray oo eedo waxaan malaynayaa.
Oo kaale Oo kaale, xitaa xeedhadii baa cabanaysa, xeedhadan yaryar ee aan qofka keliya cuni karin maxay ahayd ee neefka saaran?
Ma aqaano, malaa waa mid one time use. Midda labaad waxaa la yidhi orgacan waxaaba weeyaan baa la yidhi sheekadii gala dagaalka ee maxaa la yidhi, waxay ahayd hypnotize, lagu hypnotize garaynayo Somaliland oo fala bay ahayd. Orgacanna waxaa la yidhi waa la googoynayaa, waxaa laga dhigayaa baa la muqumad dhinac kale u dhigeen. Waxay qoladii reer Gumiye waxay muqumad baanu ka dhigaynaa. Marka dabayshiisu qof kastoo ay gaadhaana Somaliland buu ku hadaaqi doonaa insha Allah. Qofkii cunina hadalkeeda badaa, marka xaggaa Dhulbahantaa laysu dhaafinaya.
Laakiin dee orgac kolley meel la gaari maayo, dadkana wada gaari maayo ee dee aana sii waalin. Afarta qof lacag joogan ba siniintiisu gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyanayaa oo kale madaxdii xusbiyada lahayd ee lahayd, madaxdii qaranka hogaaminaysay ee ahayd golayaasha kala duwan ee kasoo qayb gasha xuskii sida wadajirka. Hambalya baan leeyahay iyagana. Dee waan idin wada salaamayaa hambalyada maanta oo kale. Dee maxaa la dad cadhaysan iyo dad muraaro dilaacsan iyo dad maxaa garanaysaa qabaa'ila ka sheekeynaya inaynu ka hadalla may ahayn. Waxay ahayd horumarkeena iyo haddaa la ka dhigo hambalyadan soo hambalyeyno. Marka su-aal baadna aad weydiinayso aad lahayd maxay ahayd 26-ka Juun iyo 18-ka May teeba? Dee 26-ka Juun waa maalintii qarankan uu suug aan
Caabiyo, muddo dheer baad Kulmiye ahayd, xalayna Hargeysa iyo Burco way hadleen mar dii magaalooyinka.
Dee bal haya, aniga hadalkayga ay jiirina isugu eedda meel kale ay jahayne aan hambalyadeeda dhammayste.
Ciraanu doonayna, adiga kumaanaan doonayn. Arrinta maxaad ka leedahay? Aabo.
Maxay?
Musena waa cadhooda.
Maya, Cira dee waa nin doonaya musharaxa oo doonaya kursiga u sarreeya dalka inuu qabto. Haddii la yidhaha soo dhowowna xaq buu leeyahay. Marka anigu arrimaha kuma mashquulo dadka saa u kala fogay. Maanta waxaan ku hambalyeynaya iyagoo wada jira inay yimaadeen maslaxa yimaadeen laga wada arkay. Marka hambalyaan leeyahay. 26-ka Juun de waa maalintii qarankani xornimadiisa qaatay, 26-kii Juun 60-kii. 18-ka Mayna waa maalintii ay ka baxday Somaliland wixii la odhan jiray midnimada ama isku darkii ee Somalilandta cusub dib dhidibada loogu taagay. Marka dadku dee laba yaal isku khalday. Waxaan maqlaya qaarna waa maalintii xorriyaddii, waa maalin caynkaase. Soo waxaad garateen ma? Midda kale, 26-ka Juun iyo maalintii xorriyadda qaatay Somaliland waa la hayaa. Waxaan maqlayay inaan le 1st July baynu qaadanay. Maxaa la yidhaahdaa xorriyad? Xaggee ku taallaa 1st July? Maxay Xamar u xustaa? Midda kale, 26-ka Juun iyo 1-dii January.
Dee waa la caadifada iyo weyn la kala saaraa waxyaabaha dhacdooyinka soo dhacay ee xaqiiqooyinka. Laba jeer baa la xusaa, Xamar laga xusaa, dabaaldeg iyo xus laga xusaa. Marka labadaa jeer dee isu keen waafajiya hadduu wax inoo sheegayo.
Oo waxaan ku weydiiyey, wari caabi, Xamar miyaanay lahaynba magaalo maalin iyaga u gaara? Miyaanay reer Muqdisho lahayn ma?
Inankaana iminka kowdii baynu qaadanaa, ay noo keenay maalintii xorriyadda qaateen iyo warqadeedii halkan ay noo soo dhigo ee ka qaateen.
Reer Xamar ee maanta noo yimid wuxuu yidhi anaku maalinba ma lihine maalino.
Ma xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland unbay dacalka ka raaceen oo ku qaateen xornimada. Marka waa laga baxay, ma jirto. Waa in lala yimaadaa oo dadka la hordhigaa sidii 26-ka Juun meel walba u taallo ee lasoo saxeexay ee maalin walba la ogaayay dadkii soo saxeexay. Dee iyaguna yaa u soo saxeexay maalinta? Ma Talyaani bay ka qaateen mise UNT ka qaateen? Marka yalla iswaale. Asalaamu calaykum.
Markaa ma waxaad igu leedahay Soomaaliya maalinba ma laha?
Maalintii isku darkuun bay leedahay ee xusaan ee labada dal isu tageen.
Garaadka
Miyaynaan odhan karin markaa Soomaaliya xornimo may qaadaneen, Somaliland baa qaadatay?
Anigu xujaan uga dhignaba waa kuwii keeni kari waaye eedo. Aanu ku nihi bal warqadii aad ku qaadateen xornimada ama UN ka qaata oo waxaad tidhahdaa UN ka gacanta lagu sii haya ama Talyaanigu idin siiye keena. Dee way soo dhigi kari waaye.
Markaa maa ku doodaan intaad calanka buluugaa soo qaadataan ictiraafka la sheegaya baa annakaa iskale ina Soomaaliya ha doorato ictiraaf Talyaanigii kana innakaana la siiyey.
Socotaba hadda way socotaa, hadda waa la iska dhiijinayaaba, nin waliba inay kutubtiisii la yimaadaa.
Aad iyo aad.
Miyaynaan Cabdiraxmaan Turuu idinka saxsanaaye calan casay, idinku waa qaldanaydeenoo ictiraafkii baad inaga bixiseen, haddana mar labaad oo waxaad siiseen Xamar.
Aad iyo aad. Eedo, eedo. Eedo, niyo waan ku salaamay caabiyo. Waa runtaa, niyo waa dabaaldegaynaa, soo diyaariya 26 kan dabaaldegaynaa, Soomaaliya oo dhan la dabaaldegaynaa. Calanka buluugana soo qaata ama riyihii soo saara ama orgigii yara qurbaca soo saara. Waa la dabaaldegaya, Soomaaliya oo dhan waa dabaaldegaysaa insha Allah maalintaas.
Ma soo laabanaysaan markaas? Ma kusoo laabanaysaan Somaliland?
Anu weligay Allah meel kama meelna maan aadin, meelna maan joogin, Soomaali baan ahaa intuu awoowiyey jiro, Soomaali baan ahaa.
Soomaali Waa tii Muuse Bixi aad horta iyo maxaa beenta isugu sheegtaan maantow? Maad iska
Waa been, waa been, waa been.
Eeg, hold on, indha adkaanta inaad nala soo gelaysaan horta maa naga daysaan. Iminka ninkan Muuse Bixi la yidhaahdo miyaan looga codaynin buu hoodo oo ninka ina Jabuutaawi la yidhaahdiyo garaadkaagu miyaanay farda ku soo dhawaynahaynoo miyaydaan lahayn?
Ha, maamul ahaan aan usoo dhaweynay, maamul ahaan oo gobol Soomaaliya ka mid ah.
Hold on, hold on. Miyaydaan lahayn ciraa inaga ilaaliya, Xamar buu ina geynaya, Musabix buu codeeya, nabsigiiba cagaa idinka toogtay? Miyaanaan idin odhan karin marka haddaan reer wadani mar labaadkana maad iska daysan indha adayganoo halka looga codeeyey idinkaaba ninkan u codeeye nagu soo saaray oo dowladnimada Somaliland ba idinkaa waday, baarlamaankina ilaa imika waa fadhidaan, waxaana indhaha isugu qabataan sida bisada. Maxaa la idhaa niyow?
Eeday.
Wallahi weligay Soomaali baanu ahay. Idinku waxaan moodayn laakiinse inaad maamul ka tirsantihiin Soomaaliya, laakiin sheekadii Muuse waa fogeeyey, wuxuu taagan yahay dowlad baan ahay, meeshan awowayaashii baa dhirbaaxi jiray.
Waarniyow, dhaarta ka saar meesha, dhaarta ka saar, dhaarta ka saar, dhaarta ka saar.
Xoog baan ku Xoog baan leeyahay, xoog baan leeyahay, waa lasoo qabanaya.
Kaasi ma maqlaysaa?
Dhulkaa guura, dadku ma guuraan. That's why aan tusnay inay May 18 tahay fake tahay.
Kaasi ma maqlaysaa?
Ha.
Waxaa jirta horta waxaa jirta laba aragti baa jirta.
Way dream garaynayaan boqolada.
Maya, laba aragti baa jirta, laakiin.